Taalla damiirka Soomaalinimada, waa cambaar ku taal damiirka Soomaalinimada, waa ceeb ina haysata weeyaan oo u baahan in si dhaqsaa looga gudbo. Waxaa ugu horeeya waxa weeye horta inaan idinka raaligeliyo arrimaha takoorka iyo haybsooca la xidhiidha. Magac ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana aan u sheego inay arrintaasi khalad tahay, in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in bulshadani ay dhaxaad u tahay Soomaalinimada. Haddii aad eegtaan dhanka fanka, dhanka suugaanta, waxaa Soomaalida maanta halkaas soo gaarsiiyey ee dhaxaadka waa beeshan hobolla ka soo jeeda iyo fanaaniya haween ka soo jeeda weeyaan. Marka Soomaalinimo ay ka maqan tihiin ma jirto, hormoodkii Soomaalida tihiin. Inaad taa ogaataan idinkuna yaa loo baahan yahay ood ku faantaan Soomaalinimadiina.
Dhuxuneelka danood iyo duurka dawoodooba weyn iyo meel fog ma dhoofanka waas dhinacyadeesa Shabeelle iyo dhuuxa Khilaafe, Khilaafa dhudub meel la yidhooda dhinaceesa galaade dhulkii oo nulaey bay dhafogleyda Axmaara dheel ku qaadahayaan oo xalay dhuumashadeeyo dhabahay delaya oo dhowrqadow qorabeeya dhiglay baan wadanaa dhiidhina waan ku jiray. Allahayow la dhameeya dhafogleyda Axmaaro ana dhowrna beenay dhowrna dhoowo dhigaxooshada dheftooma dheftooma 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 dhigaxooshada dheftooma. Allayow leerareyo hawaas allayow yareerteeda godeeyiyo ibaaqay qoraxeeye yahalyay waa ka Wardheer mahuranka hawaas iyo arafaafa yareediyo dhagax buribadiisiyo.
Suugaanta geela aad bay u baaxad weyn tahay, waxayna u kala baxdaa qaybo badan oo mid walba murtideedu leedahay. Heerka uu ka joogo Soomaalidu waxaad ka garan kartaa xilligii halgankii gobonimada ayay u bixiyeen Maandeeq oo ahayd hal magaceed, oo waatay oran jireen aan maalo hasheena Maandeeq, oo ay ula jeedeen aan helno xornimo. Waxay isbarbar dhigeen gobonimadii hashii geela. Allah u naxariistee gabyaagii Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo ka mid ahaa suugaanyahanadii sida weyn uga qayb qaatay halgankii xornimada, wuxuu ku tilmaamayaa halgeela isagoo ogsoon qiimaha iyo qaayaha geel leeyahay, wuxuuna dadweynihii Soomaaliyeed u soo bandhigay muuqaal dhaqankooda la xidhiidha, kaasoo ah nin geeliisii laga dhacay oo soo dhacsaday kadib markii uu si geesinimo leh u dagaalamay. Wuxuu yidhi: Gumaysigu hashuu naga dhaceen gurayna raadkeeda, guyaal iyo guyaal badan hashii gamaa noo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joognay garabkeeda, guuraa habeennimo hashaan geed walba u jiidhnay, waxaan soo guclaynaba hashaan rag isku soo gaadhnay, gaashaandhiggeedii hashii galoweedaamay, hashii geedaankeedii rag badan goodku ku casheeyey, hashii labada gaalaysbarkani geedhow diriraysay, gacmaa lagu muquunshee xornimo noogumay garane, gareeye guntane maalintay gees isugu booday, Allaa noo gargaaree markuu shicibka guulaystay. Haddii ay abaari dhacdo, geela waa noolaha ugu adkaysiga badan. Marti badan hadday u timaado geel bay u qali jireen.
Haddii ay colaadi dhacdo laisdilo, waxay ku kala bixi jireen waa geela. Ninkii gabadh guursanaya yarad waxa uu ka bixin jiray waa geela. Gaadiidkii ay dadkii hore isticmaali jireen oo noloshooda idil ku dhisneyd wuxuu ahaa geela. Allah u naxariistee gabayaagii Qawdhan Ducaale waxa uu yidhi: Hiirtii intaan rag u lalabay guluf ku heesanay, caanaha sibraarada loo hubsaday heedskaga maalay, hadhka lama gale maalintaa socod ku haasawne. Geela cimrigiis wuxuu gaadhaa inta u dhaxaysa 40 ilaa iyo 50 sannadood. Dherarkiisa isku celcelis waa 2 mitir. Orodkiisa saacaddiiba waxa uu jari karaa 65 kilomitir. Culayskiisana wuxuu u dhexeeyaa 900 ilaa iyo 1300 oo kiilo. Wuxuu noolaan karaa isagoo aan waxba quudan in ka badan muddo bila. Markiibana wuxuu cabbi karaa 200 oo litir oo biyo. Dunidoo ah jiilaal markay dameeruhu ilmahooda diidaan, isagaa wax daaqaba ugu nool dambeeya. Deehaalka gaajada isagaa dulqaato abaar kaaga dooga. Geel waxa uu ka mid yahay afarta maaladuun ee Soomaalida dhaqashadoodu ku hamiyi jirtay, wuxuuna ahaa halbeegga ay ku cabiri jireen hodantinimadooda. Ninkii kadin geel foofsadaa wuxuu agtooda ka ahaa nin loo soo joogsado oo arrinkiisa la aqbalo. Soomaalida jacaylka ee geel u qabaan waxay gaadheen inay carruurtooda ugu wanqalaan oo aatay u bixin jireen geele, geel jire, geel doon, geel xoor, caano geel iyo qaar kale. Allah u naxariistee gabayaagii Cabdigalayax isagoo ka hadlaaya dhaqashada geela waa kii lahaa: Haddaan baawar kama waayee bilo dhaqaaleeyo, bariimada caleynta leh haddaan bariiba meel geeyo, markay balaxsi doontana haddaan dhanaha boobsiiyo, bartii uu faran ku yaalana haddaan baalasha kaga jiido, midii uu dhukaan bido haddaan biimo ku ogaado, goortay biskootana haddaan bari ka fuudsiiyo, haddaan baanto xooluhuba waa badan xumaadaane, baadida lumaysiyo haddaan baylah ka ilaasho, bahalkiiyo waraabaha haddaan baar ka celinayo, haddaan beytimaadkuma gashee buro xanaaneeyo, inay bulanto mooyee haddii bixinta loo diido, haddaana kuma baayacee baali kaaga dhiibin, barbaarnimiyo doobnimo haddaan baaqi ku ahaado, anigoo basaas qabaa haddaan boodka hore seexan. Mar kalena waa kii u lahaa: Maalintuu saban xumo dhaco uunkuu wada seemo, saboolada hadhuudhkiyo hadduu saracu naafoobo, ama saba magaaliyo arlada siinad laga waayo, sac ninkii lahaa waa inuu sulufka raacaaye, caanaha sibraarada ku jira suubay adiga leh. Isagoo 9 jira markuu saadi gar yeesho oo wixii la saaraba inuusan sidin la moodo, markabka nimanka Soomaaliyeed suubay adiga leh. Suuradaha Qur-aankiyo rabbaa saxay warkaagiie, samada buurtiyo arlada lagugu saaweeye, waxaan weli sinaadkood la arag suubay adiga leh. Gabayaagii Cabdigahayr runtii aad ayuu ugu warramay dhaqashada geela, dheeftiisa, dhibkiisa iyo dhicistiisaba. Isagoo arrintaa gabay ku sifeynayana wuxuu yidhi: Anna waxaan sariigtaba haddaan saahid noqon waayo, Dhalinyaro 8000 haddaan saanada u qaybsho, salaad hore haddaan miro qabiil soofsan jiray geel, sadqad maleh colkaan maalinta soolka mariyaaye, nin 80 iyo dhowr jiray ayay seeftu lalisaaye, sayidkuba waa kii mulkiyey suubanaan jiree, 70 buu kitaab yaqiin saahid u heshaaye, sakaduu ku miray qaalmihii wada siraadnay. Awrku waa gaadiidka qura ee boqola bannaan, buur iyo keemaan celin, waxaana u saamaxayaa qaab dhismeedka uu Ilaah u sameeyey. Awrku sida bani aadamka ayaa awaamirta la faro uu fuliyaa, waana afgarasho ka dhaxaysa isaga iyo ninka geel jira. Marka ugu horeysay xadhigga lagu soo qabto waxaa la yidhaahdaa keeno, kadib ayuu qoorta soo dhiganayaa oo hoggaankii lagu xidhayaa. Dabadeed ayaa waxaa la yidhaahdaa oo uu macnaheedu yahay isoo raac, kadib ayuu dabagelayaa. Marka la fadhiisinayo waxaa la yidhaahdaa joo, kolkaas buu fadhiisanayaa. Waxaa hubaala haddii intaa in ka badan ay reer miyiga Soomaaliyeed geela bar lahayn inuu fahmi lahaa intaa iyo weliba in ka badan. Sida geel horweyn oo baryo hawdka jiray oo hogobkiiyo caleentiyo kaymihii la waayey, hanfiyo kuleeliyo dhirtuu habaqle soo maray, la soo taagay harado heesuhuu maqlaayo loo qaaday hoobey oo cabbayaan hinqanayaan oo hadbay hinqanayaan. Habeen waan dheelmadaa, dharaartiina waan socdaa, dhambaalada soo diro dheegaha uu nigala soco. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya, saanqashaduna waa hadal. Runtii geeljiruhu dhibaato weyn bay ku qabaan geela dhaqashadiisa, ilaalintiisa iyo guud ahaan xanaanadiisaba. Isigoo arrintaa kala doodayana waxa uu ku yidhi: sidaan dab uga baydhay ilaa iyo sabanka aan joogo, sahwi maysid geelyahow intaan Suudi kuu maraye, wax badan baa saraar laga baqiyo saarka kuu raraye, wax badan buu shisheeyey sigay aarka sahayaaye, u sifeeyey suubay dartaa subagii gaabnaay. Waa qorigii u cabbaysanay, saqdhaxana biyaha kaaga shubay sabadan ooyode, 30 bay wax dheer yihiin intaan kugu saloognaaye, salaad aniga igu waajibiyo soonna maanan gudane, faral iyo sunnaba waa anigii kaaga saahidaye, sidaan qabo saaxiibtinimadaadu waa siigii boodhe, kuwii nagaga kaa siibtay waa wada saraakiile, intaad sababtay aadmiga haddii lagu su-aalayo, sidaan qabo asfala saafiliin kama sokaysen. Allah u naxariistee gabyaagii Cabdigale oo isna ka hadlaaya suugaanta geela waa kii lahaa: magaalada Hargeysa iyo Berbera moodka waxaa keena oo adari maarsiil ka dhigay muranku waa ceebe, waa muruq addoon low ratiga micid weyn tahay, nin waliba macnaha loo dhuquu maanka ku hayaaye, muraadka ku toos awgayow hay makeekine. Mar kalena waa kii u lahaa: idin bacatha awrkay dhashiyo aarankay wadatay, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayne, asxaabihii horeba way ku intifaacayne, maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansadeen.
Dagaalkii Jidbaalaba ninkii joogay baan ahaye, abidkayba meel lagu jabaan jiqilo weynaaye, Ilaahay jeclaa muxuu jiray arwaaxayga. Dar allaan ku noolaan jiray duul la weerare, reerkayga way igu dartaa daayo nabadeed. Caanaha geela waxay ooli karaan iyagoo aan xumaan muddo dheer oo la isticmaali karaa, halka caanaha lo'da iyo adhiga ay muddo yaroo kooban ku xumaaneen. Halka lo'da iyo adhiga laga maalo laba jeer oo qura maalintii, geela waxaa laga maali karaa in ka badan 3 jeer. Caanaha geela waxay noqon karaan sooryo sharaf leh oo martida iyo mudanahaba la siin karo. Ha yeeshee Soomaalidii hore caanaha adhiga iyo lo'da way kala xishoon jireen inay martidooda siiyaan baahi iyo duruufaha adag oo markaa jira mooyaan. Sidii geel horweyn oo wax badan hawdka miranayay oo hare la soo joojiyo kuraygu heesaayo uu hoobay loo qaadiyo hadal walwaaleedka, kolkaad hodan tidhaahdaanba waan soo hinqanayaa. Allah u naxariistee gabayaagii Cumar Steeliya oo reer Berberana waa kii lahaa: Dhibaatiyo adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka, dhowr caana laga soo lisoo dhanaanaaday, nin dhedhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaane, goortaad dhantaaba jidhkaba dhididku qooyaaye, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geel. Waxtarka caanaha geela iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed waxaa isna mar kale gabay maanse ku tilmaamay Allah u naxariistee Cabdigaahir. Caanaha qiyaas laga lisiyo kuranka ruurkeeda ayuunbaa quraac iyo cashaba lagu qaboobaaye, qashin weeye soortii kalaad quud ka dhigataaye, qandhihii kuleel laguma oga qabato meel baas. Dameer laba bulqood lagu raree lagu boqoolsiiyey, bukuuraa xun buu moodaa buur inuu sidee, inaan bacadle awr lala simayn ba'eeyaa u sheeg. Gabayaagii Jaamac Faarax Aadan oo isna u haysta dhaca geela inuu yahay fal aan xumeyn, sheegayna inuu yahay sayidkii daraawiishtiisii oo ahaa urur diimeed ay dhici jireen geela, waxau yidhi: Wadaadkii xabeeb ii fadhihi jiray xarun daraawiisheedka ee xudayo geen jiray intuu xamar u heeseeyo, xaafid alqur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowre, isagaba xaq iyo baadil uu kala xariiqnaayeene, xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xaraasheene, anna way xalaal xaawis iyo xagala awryaal. Aadan Carab oo beeshiisa la deganaa magaalada Buuhoodle ayaa lasoo weeraray si geelooda looga dhaco. Ha yeeshee way u jilib dhigeen oo si xarago leh ayay geeloodii u difaacdeen. Kadib ayaa gabaygan uu tiriyey: Geelii dhalaaliye muxuu dhaabad rag u geystay, dhabbihii uu qaadaba maxaa dhiig rag lagu daajay, ma dhuftay yidhaahdaan horweyn dhamac kululaysa, ma rag dhimanayaa geelayga dhaxal u soo doontay. Bilaash iyo ciyaar laguma helo bogiya heemaale, niman sabarka baaruud ku xidhan baar ma foofsadeene, rag biraysan buun iyo rasaas boohin iyo qaylo iyo laba bahoodoo maalin bay boqol ku ruux weydo, belo iyo col baa lagu tabcaa baarax weligeed.
Wiilaan muruq iyo maagis kugu helin maalinse u dhiman, macna laawuhu ma magtaadu sugi. Dhaaxaan dhurwaa kaa ceshiyo aarka coofka lehe, dhaaxaan caraabo wax badan ceelalya ahaye, aan cagacaddaan kugu wadiyo calalyo jeexjeexan, xagta suulku dhaaxuu go'ay caaradda hore. Wuxuu ugu abaal sheeganayaa dhibkii rafaadku ku qabo iyo siduu ugu daba daalay. Anigoo caruuriyo anoo guudka ka ciroobay, caweerey ma jirin meel kalaan ciidan u ahaaye, cidna kuma aaminin intaan caajis jiifsadee. Cusub meel leh dhaaxaan kuu miray goor cawaysnimaaye, weligaa meel ari kiciyey doog kamaadan cunine, caska waaga dhaaxaan wax badan ceelka kuu shubay. Mar kalena waatay oran jireen: caano ku deeqiyo cag ku raacdaba geel baa leh. Meel hal lagu qalay ma hilib yara mana hadal yara. Lo' baa sixin leh, adhi baa sadaqa leh, sooryo ibil baa leh. Waa loo dhintaa geel ninkii dhaq is yiraahdo wee, waa dheeman ilul ku jira dhibiya foode, dhayal iyo ciyaar laguma helo sidigta dhoolwiile. Geel rimay ninkii sugay raadsada markuu dhalo, ramadkiisa maaluu baahida ka raystaa. Geela haddaan loo haysin waxaa dhici karta inuu darka ceelkaba ka laabto, uu dib u noqdo oo uu doonto ceel kaloo ay heesihiisa ka baxayaan. Taasina marar badan bay dhacday. Sidaa awgeed hees walwaaleedka iyo hees howleedka aad bay reer miyiga muhiim ugu tahay. Oo waatay oran jireen: geelow heestaa waa kun iyo halal oo ma wada helo. Waxaa jiray rag la oran jiray faramaal. Waxay ahaayeen oo ay u badnaayeen rag gabooye ah oo muruqooda maasha. Raggaasi gabooyaha ah iyagu hantiyo geel toona ma lahayn oo xooggooday maashaan. Waxay maalin walba u soo shaqo tegi jireen geedka madasha iyo ceelka ay horweyntu ka cabbayso, oo waa la kiraysan jiray. Waxay aqoon fiican u lahaayeen inay si dhaqsaa ay 100 halaadoo geela wakhti yaroo kooban ay ku waraabiyaan. Laba ka mid ah ayaa u dhaadhici jirtay gunta hoose ceelka, laba kalena dusha sare ayay wadaanta ka hagi jireen. Waxay qaadi jireen heese darandooriya oo ay isla yaqaaniin. Kolkay xadhiggii wadaamaha isku xidhaan oo ay diyaar garoobaan, ayaa kuwii dusha joogay waxay odhanayaan: isku xidhanaye weynow, xadhiggii xakabaha ha goyno, ha nagu xilan. Kadib ayaa kuwii hoosta joogay u soo jawaabayaan: bisinkaaliyo baabka diinta loo bilaabo loo baryaaya. Iyagoo ku dhaga hadlaya raggan soo kireystay oo ay khadaamiintu yihiin, ayaa wuxuu odhanayaa: habla kama qabo, halna kuma lihi, habeenna uma hooyan, wuu ihelaayo wuu igu habsaday. Kadib ayay heestii darandoori dushii hoosta isaga jiibinayaan. Aarkii reen weyn, doobkii raamo leh, rugaan ari marin, roobkii galabda way rabtaayo way u ruxisaa. Kadib ayaa geeliisa soo tubaya, dabadeedna wuxuu odhanayaa: Hormeynay timid hawsha korodhiyo habaaskuba wari. Xaadis laba xero xeryahaagii xariirta badnaa xal uu roob helay. Kolkaas buu kuwii kale odhanayaan: afar wiiloo ku olkeeyo afyarihii aan goyn waa ayaanka oo adaa iska leh. Bilay reentiyo doobi raama leh oo rigriga weyn loola soo roor oo la rawrabi. Heestii bay sii wadanayaan. Goodir curatiyo haddaan garab weyn guu kaa dhalin waa la go'ayo waa la guban yahay. 30 inaad qadi Sool inaad tegi saa biyaha ku cab. Kolkaas buu kii kale odhanayaa: waa iyadii oo bil maqnayd oo beeryarowdee baadisoociyo hawl ha u qabin. Markay tuban tahay ama ay kala taal ama lala tago waa tuuleyo looma kala tago. Heesahaasi runtii geela aad buu u jecel yahay una fahmayaa. Haddaan wada dhalad walaalays jecel warmaha u dhigan weersi mooyee weer bixin waa. Kolkaas buu u baaqayaa: wiil shabaaboo shax la jeexiyo shirka kaa tegey caano shawliyo kaama shubo xor. Hashii buu si toos ula hadlayaa, wuxuu odhanayaa: markuu yeelasluhu yeedha weyn lihii yeedhi waayaa adna yoomaay lagu yaabaa. Kaagan hoorkaa hoormadowga hadduu hogol dhalo waa haweendhoo hilbihiisiyo horaad ma qarsado. Kolkuu daalo ayuu odhanayaa: faani mayno feedhihii kugay waa kuwaa fidee fidada maray. Raggii gunta ceelka ku jiray ayuu u baaqayaa, wuxuu odhanayaa: geel fara badan baa soo socdee hawsha dedeji. Sidii sagal rooboo si siman u daay waan sugaynay sabadii mayse soo safay. Geelii horweyn baa igu soo hormanayo u hayaa wadaantee hawl bay sugaysee haye nabad walaalow intuu yidhaahdo ayuu odhanayaa soo da. Waa tanteeni waanay tuban tahay waa toolmoono looma kala tago. Waa ka rogo laba saar way isku rogaal celinayaan. Caalimiintii cagta saarayee caadilow sahal. Kolkuu geela sheedda sare ka arko darkii ceelka oo la shubayo ayuu saanta soo dedejinayaa. Kolkaas buu ku oranayaa: qiimo tii lahaydey waad qaboobiye qunyar soo soco. Kolkuu geela darka ceelka soo gaaro ayuu mar qura wadaantii biyihiiba ku qamaamayaa. Intuu la yaabo ayuu ku odhanayaa: darkaan raayiban ee ragaagiyo rabbi baas kumayo riixi maysidee adeerey ha isku soo ridi. Kolkaas buu kii kale odhanayaa: wax shideeyo sharba necebay shifo ku afsaaro sharba kuuma leh. Waa rogaal celin. Jeeroo laba dhidid oo dhafoorka ah midba dhan u rido kuuma dhaarto kuuma dhiidhiyo. Geelu markuu biyaha ka dhargo ayuu ku ceshanayaa oo ku ceshanayaa.
Intuu la yaabo ayuu ku oranayaa: calool weynaa oo cir badanaa, caska waagiyo casar dabadii way cabbaysaa. Fadhiyo geela waa geelal badan oo laysku daray oo ay leeyihiin dad meel wada degan ama qaraaba. Tulud geela waa neef geela. Tuldo waa 20 ilaa iyo 30 geela. Kadin geela waa ilaa iyo 70 geela. Hawshu nasasho ma leh, hakad ma leh, waxay ku socotaa darandoori. Kolkaas buu oranayaa: wadaantii weyn walaalashuba hadday weydo wiil iyo abtigi. Jeeroo sacabada sarta kala baxo ama saraaraha suuman adag iyo seedaha uu kala jaro, sidaa kuma tago. Wuxuu sheegayaa inuu daalay, hawshuna aan weli fari ka qodnayn. Hadba garab baan kuu gudhnayaa, hadba gacan baan kuu gudhayaa, feedha beelaye sow nagama fulo. Wuu canaanayaa, wuxuu odhanayaa: nin raga iska dhig, hawsha weli fari kama qodne. Maalin hawleed oo rag kala hadhay, wiil hagoogtaa waa habaarqabe. Intuu canaanta qaato ayuu odhanayaa: suub nin dhaqay seexan waayo, soor la go'ayo siigaha la horsocay. Kolkaas buu kii kale odhanayaa: halay helidda hodanay yaaba ku hayn karaa, ceelaan kuu galay ciil uma qabtid. Daatuf waa adhi, dowlad waa faras, dadna waa wiil, dooyona waa geel. Wardi xadhiglaay waaga jiilaal weerax mooyee weedi kaa dheer. Gaaf madow gaan tolkaa iyo guuto mooyee geed ku qarin waa. Haddaan wada dhalad walaalays jecel warmaha u dhigan, weersi mooyee weer bixin waa. Geel xeradii rag gogoshiyo garow iidaanki. Nin garmadow oo la gowracay gashi bixisaay. Naag la gaatiyo gaadhi xidhantaba adaa gooyo lagaa geeya. Qaalmo diircadoo duqii dhalay wiil aan dabagelin doorka naagood, dumaal mooyee doonisba kuwa waa. Guud habbooley goblan waa bale, balaan guursado kolaan gabdho dhalo. Jacaylku uu qabo dartii wuxuu diidayaa gabadhii uu guursan lahaa inuu yaradba ka bixiyo. Barbaarnimo ma fiicnee, waxaan buul u geli waayey, waan dumarka baal uga maroo baarid uga yeelay. Basar kale ma fiirine, hashaan baaji leeyahay, baroodada ninkii ogi dad waa kaga bakhaylay. Gabow baan ahay oo ma gadayri oo ma guursado, yaadan gabin baan guurba uga gaabsaday. Baarqabkaagii nimaan baranba beel lo'aadiyo baali dhaafsaday oo ku baayacay. Kolkaas buu kii kale oranayaa: naafaleeyey, naafadaadu waa naasabeeloo naag lagaa bixi. Weynidaa wanaagsanida waxaase kuu dhiman adoo waaro aan wadba lahayn. Nirgeed dhammaysna Carruur baan ka dhigtaay oo dhabteeday ku gamaan oo hadba waan dhunkadaa. Qadarinta ay geel u hayaan waxay odhan jireen: Rabbi iyo rag iyo geelba waa la tuugaa. Abaal raaga rag iyo geel baa leh, abaal baaqdana haween iyo lo' baa leh. Haddaan hiirtiyo meel habeennimo hilaac ku onkoday haawis loo dhigin looma hagar bixin. Xalasku hablaha wiil xantoobsaday oo xarago jecel waleexiisey kaama dhamo xor. Sidii bahalkii baabusha lahaa oo wax badan jiray meel bannaan iyo boodh islagaday. Wuxuu ka cabanayaa hawsha faraha badan ee aan maalina nasasho lahayn kolay bil Rabadaan tahay. Kolkaas buu odhanayaa: bilo Rabadaan oo aan rag afurin roob u daayo raaxa doontay. Way isku dili jireen oo rag fara badan baa aakhiro u hoyan jiray. Isagoo dhaaranaya ayaa hashii waxa uu ka odhanayaa: haddaan dirirtaa ragga daba maro, allow lay dilaayo aan laydayn. Kolkaas buu kii kale odhanayaa: quuryarii qalin qoodho go-an iyo qaar rag baa yaal. Qaalib laba qolo aan wax kala qabin qaato qaatiyo qaylo gelisay. Tumaatida waran oodnaha tegin walay tiirayey lagaagama tago. Dayrooy laba duul aan dal wada degin oo dab wada shidan dagaalamisay. Xarbi nimaan gelin oon xabado ridin soo xarayn waa. Haddaan dhiig quban ama loo dhiman miyay dhaqantaa? Meel xabado badan oo xinjiritaal oo rag ku xarbiyey xayaad oloshay. Sidii loo helay looga hadalyo laguma heshin. Waynow nimaan hanan oon hubka dhigan hayga kaasin. Kolkaas buu kii kale odhanayaa: dabnin qaato duulo mooyee aan duceeyiyo diin qur'aan iyo diiqad lagu waa. Markuu hadhuub caano geel cabo oo ku ceshado oo haddana ku ceshado, intuu miirsado ayuu odhanayaa: xoorkii laga dhamay xagaagii horiyo xusuus baa geela lagu xero geeyaa. Afar foolaha aabba mooye aan af kale baran abaydimiye. Warbixin ay soo saartay dowladdii Soomaaliya 21-kii Oktoobar 1975-kii ee wasaaraddii xanaanada ee xoolaha ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku nool yihiin 5.5 milyan oo geel ah, 26 milyan oo adhi ah iyo 4 milyan oo lo' ah. Wakhtiyada kuleelaha, biilaanta jilaalka iyo abaaraha ayay waxay odhan jireen: kaliya weyne kaliil aadan dhalin wax la kariyo kuleel loo dhimay. Hadday 10 dhintaan xoolaha kale laysma taakulee. Taalada hilbaha ee dhammaan tan iyo dhowr maalmood tuluud reerka loo qaybin karo tayoy adigaa leh. Dahar iyo baruur laga hirqado tayoy adigaa leh. Taar ma leh dameeruhu haddaad tuhunta gaadiidee tagoodiga ratigee la raran tayoy adigaa leh. Kolkaas buu kii kale odhanayaa: hashaan ciilkeed ceelkabuu u galay Ha igu caratee, ha iga celin. Waxaa jira roob karan la yidhaahdo oo gugee deerta toonaan ahayn. Roob aada u sii weyn maaha. Hilaaciisa markay meel sare ka aragto, intay faraxdo ayay hadba koonays ku qaadaysaa. Intuu la hadlo ayuu ku oranayaa, ama roobka beenta u go ama anigayla joog. Hawda karantiyo hilaacyada bari iskuma heshidee, miduun ku hiro adeerey, miduun ku hagaag. Kolkaas buu kii kale oranayaa, jajaboodkii jurmiga ahaadaa joogee, jowlo roob iyo jirma kugu helay. Jowle waa roobka xooggan, jir jir baa igu helay bannaan, waa roobka mahigaanka ah. Inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray oo hadda ayaa geed hadhweyn oo hadoodilan oo habla joogaan hagoognaan jiray. Shaluu tiir ku xidhnaa oo xaluu taagnaa, wuu tago casoobo dhulkuu taakinayaa. Dabadeedna kii kale odhanaya, salwooyni rigtaa suul abaariyo seeri lagu dubay. Laba ninoo walaala ayaa geel wada raaci jiray. Midkood ayaa tukan jiray, kii kalaa dhibsaday, gaar ahaan salaada maqrib oo ah wakhtiga geel ugu howl badan yahay. Weliba markuu salaada ka baxo ayuu duco dheer iyo istaakfurlaysi geli jiray. Intuu maalintii dambe u adkeysan waayey ayuu ku yidhi, walaalow, geela salaada ka daa, haddaadan ka daynayn salaada maqrib ka daa, haddaadan ka daynayn nuunuuda dambe ka daa, waa ducadii. Intuu la yaabay uu sidaa u eegay ayuu ku yidhi, ma tukadee taarig wadatoy, toobad xumaan tiiree kugu nacay.
Maanta waxaan doonaya inaan idinkala hadlo arrin aan horena uga hadlay runtii dhowr jeer. Inan baa shalayto aanu cabaar iswareysanay over the phone, dhulkii jooga, Somaliland buu joogaa. Markaa wuxuu iiga sheekeynayay inuu hay-addan UNCR ta iyo maaqan waxay ahayd adigu UN hay-ad ah uu caawinayay oo la shaqaynayay oo ay tirakoob iyo maaragtay sameynayeen dadka barkacayaasha Burco gudaheeda iyo agagaarkeeda jooga. Marka anoo arrintan aad ba uga fikirayay ayaamahan bo islahaa video ka samee oo ay madaxayga ka guuxaysay, ayuu isagiina runtii boogtii sii liiliijiyey. Wuxuu ii sheegay dadkii markii ay wareysanayeen waxay u yimaadeen group ama koox meel wada degan oo Soomaalida jareerka ah, markaa oo barakacyaala. Waxay u sheegeen in takoor lagu sameeyo, ay dareensan yihiin inaan maaragtay dee lasoo dhaweyn, in laga hanweyn yahay, waxyaaba saasa. Kuwii markay ka tageenna waxay u tageen group kale iyaguna. Kuwaasina waxay u sheegeen in dhibaatada ugu weynay haysataa ay tahay in dad midga ah lala dejiyey. Waa barakacayaal, hadda waa isla barakacayaal. In dad midga ah nalala dejiyey oo markaa dee cidhiidh aanu ku jirnaba. Ka feker arrintan bal, Ilaah baan kugu dhaarshay, hadda ka feker arrintan.
Noqona qayrko ugu nasiib nasiib wacan, noqona qayrko kuwa ugu nasiib nasiib wacan.
Lagu nasti lagu nagaadi, reerkii lagu nasti lagu nagaadi, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayo inaga yeel.